إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Caawa oo taariikhdu ku baagan tahay 11-ka bisha Rabiicu Thaani 1444, waafaqsan 5-ta bisha 11aad 2022. Waxaan bilaabaynaa in sha Allah duruus alluga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, duruus ku saabsan luqada carabiga, weliba dadka aan ku hadlin luqadaas. Waxaa iskale Doctor Faax Cabdiraxiim nin la yidhaahdo. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, qaybta koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waa bilow, wuxuuna maaragtay usluubkiisu ku saabaysan yahay luqada carabiga oo naxwihii ku cusbaysan yahay. Kelimad ama laba kelimad ama saddex kelimad ah darsigii ku jirta, tadbiiq fiicanna waa leeyahay. Marka waa bilow aada u fiican, waa kitaab loo baahan yahay in maaragtay laga faa'iidaysto, dadkuna ay markay darsiga fahmaan. Wuxuu leeyahay qayb isla shaqayna oo darsigii marka lasoo fahmo lagu shaqaynayo, in lagu shaqeeyaa la rabaa. Luqada carabiguna waa miftaaxii kitaabka iyo sunnada. Dadka muslimiinta ah bilowgoodiiba waxay maaragtay wax ku barteen luqada carabiga. Islaamku markuu furtay dhulkii u dhowaayey Faris iyo Ruum, dad cajamay ahaayeen intooda badan. Luqada carabiga inta la baray ayay uga badiyeen dadka carabta u dhashay oo kutub ku alifeen, oo dadka luqawiyiinta hadda intooda badan waa cajam. Marka luqada carabiga waa daruuri, lagama maarmaan si qur-aanka iyo sunnada loo fahmo. Walidaalika hadda waxaa baryahan aada u bilowday in luqadii carabiga laga sii tegayo, oo weliba dadkii ahalka u ahaay ay Soomaali u bateen inay wax ku akhriyaan. Taasna luqadii baa mahjuura noqonaysa. Khudbadiiya hadda labadii qaybood qayb ka mida Soomaali lagu akhrinayaa, ayadoo cudurdaar laga dhigayo dadku ma fahmayaan. Dadkii Faris lagu qabsaday ama Ruum cajamay ahaayeen, aan waxba kala ogeyn. Dadkan Soomaalidana waa dad qur-aankii yaqaana oo luqadii carabiga u sahlan tahay barashadoodii. Marka waa ka sii waday nabiga caleyh salatu salaam wakhtigiisii iyo saxaabadii iyo taabiciintii, dadkaas dhulka ay furteen carabiga geliyeen waana barteen. Marka in laga hijroodo luqada ma ahan, waa in khudbada Soomaali laga daayo ee carabi lagu akhriyo. Sidaasaa salafkii dariiqadiisii waafaqsan. Wax meel kale laga soo minguuriyey ama waddamo kale la yidhi dadka wax lagu fahamsiinayo, haddii wax lagu fahamsiinayo, waxaan ugu naseexaynana dadka Soomaaliga wax ku akhrinaya inay carabiga wax ku akhriyaan, dadkuna carabiga ay bartaan si luqadii usii joogto oo loo qabsado. Haddii kale mar kasta waa laga sii tegayaa. Addarsu alawal haada, darsigan koobaad wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Kelimadaasa ugu horeysa haadaa Oo luqada carabiga ama naxwaha ku ah ismu ishaara oo qariib ah, qof dhow ama wax dhow baa lagu ishaarayaa, waana mudakar. Haadaa shay adiga kugu dhowaa tilmaamaysaa. Haadaa kitaab, haadaa walad, haadaa masjid, haadaa beyt, waa tilmaan dhow, ishaaro waa farta lagu fiiqayaa kan. Haadaa waa ismu ishaara oo dhow, ayadoo fogna waa arki doonaa, waa noo imaan doontaa, waa ku xigtaa. Marka haadaa oo ismu ishaaro ah iyo ayadiiyo su'aal la geliyey, man haadaa ama maa haadaa ama ahaadaa, saddexdaas eray oo dhammaantood su'aal ka dhigaya ayuu keeni doonaa. Maa haadaa, man haadaa, ahaadaa. Jawaabta marka waxay noqon doontaa haddii qofka uu ku yidhaahdo ahaadaa kitaab, wax ku hor yaalla ma kitaab baa? Inaad tidhaahdid nacam haadaa kitaab. Hadduusan ahaynna waxaa leedahay laa, haadaa qalam ama wixii kale markaas uu yahay. Marka darsiga hadafkiisa ama ujeeddadiisa waxay tahay, wuxuu ku saabsan yahay haadaa oo aan niri waa ismul ishaara. Ismul ishaarana waa farfiiqid, tilmaame. Kan waa mudakar, mu'anath ma ahan. Haadihi baan ku arki doonaa mu'anathka ka soo horjeeda, waana mufrad. Darsiga koowaad marka haadaa waxaa idinku yaalla musawir meeshaan. Haadaa beytun, midka ugu horreeya, kani waa guri. Carabigu marka waa mubtadiya khabar wax la yidhaahdo. Haadaa waa mubtada, mubtada marfuucu ahaan jiray, laakiin calaamadda kama muuqato, waa mabni ismu ishaaruhu halkaasuu ka bilaabay. Beytun laakiin waa ka muuqataa xarakadii godka ahayd. Haadaa kan beytun waa guri. Haadaa masjid, kan ku xiga kani waa masjid. Haadaa baabun, kani waa albaab ama irid. Haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Dhammaantood mubtadii khabar. Haadaa qalamun, kani waa qalam. Haadaa miftaaxun, kani waa fure. Haadaa maktab, kan waa xafiis, miisaa yaalla meesha, maktab. Haadaa sariir, kani waa sariir. Haadaa kursiyun, kani waa kursi. Haadaa marka waa soo barannay, calaamad su'aala la geliyo. Maa haadaa, waxaa hortiina yaalla marka idinkaa ka jawaabaya. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa beytun, jawaabtii waa kani waa guri. Ahaadaa beytun, kani ma guribaa? Waa su'aalka a hamsadaas iyo maa labada su'aal waa. Ahaadaa beytun, kani ma guribaa? Nacam, haa, haadaa beytun, kani waa guri. Maa haadaa, kan muxuu yahay? Hortaaduu yaalla. Haadaa qamiisun, kani waa qamiis. Qamiis waa wixii la qaadanayo noocaas u samaysan, shaatiga iyo kulli isla qamiis. Haadaa sariirun, kan sariir miyaa? Hortiina fiiriya. Laa, haadaa kursiyun. Hadduu yahay marka waxaa leedahay nacam haadaa kursi, sariir. Laakiin haadaa sariirun, kursigu kuu tilmaamay. Kani ma sariir baa? Laa, maya. Laa waa diidmo, nacam waa ogolaasho. Laa, sariir ma ahan. Haadaa kursiyun. Haadaa miftaaxun, qalinkiyaa lagu tilmaamay. Kani ma furaa? Laa, haadaa qalamun, kan waa qalam. Maa haadaa, kan muxuu yahay? Haadaa najmun, waa xidig. Kulli wuxuu idinka saacidaa sawirkaa meesha idinku yaalla, laakiin tan idinkaa iska leh shaqadan wixaa soo baranaa dabaqaynaa. Tamriin awal, tamriin waa tababaraa lagu siinaya ama layli. Wixii aad soo baratay baa lagugu laylinayaa ama lagu tababaraya. Maa haadaa, adinkaa la rabaa inaad ka jawaabtiin. Haadaa miftaax. Maa haadaa?
Hada kitaab. Ma hada? Hada qalam. Ma hada? Hada baabun. Ma hada? Hada beyt. Ma hada? Hada kursiy. Tamriin thaani, tamriinka labaad. Ahada masjid beytun? Kani ma guri baa? Laa. Muxuu yahay? Hada masjidun. Ahada miftaaxun? Kani ma furaa? Laa. Hada qalamun. Ahada qamiisun? Nacam, hada qamiisun. Ahada najmun? Kani ma xidig baa? Nacam, hada najm. Tamriin thalith, iqra' waktub. Waxaa isla socda qoritaankii iyo akhriskii. Akhri waa iqra', waa ismu, waa ficil amar. Akhri, waktub, qor. Marka waxaa la rabaa ardaygii inuu qoraalkii iyo akhrintii labadaba isku wado. Haadaa maktabun waa xafiis. Haadaa masjidun waa masjid. Akhrin kaliyaa la rabaa iyo qoraal. Haadaa qalamun, kan waa qalam. Haadaa sariirun, kan waa sariir. Maa haada? Kan muxuu yahay? Haadaa kursiyun. Akhriskaa la raba, dhawaaqa. Haadaa beytun? Kani ma guri baa? Laa. Haadaa masjid. Maa haada? Kan muxuu yahay? Haadaa miftaax. Qaybta koowaad marka waxay ahayd haadaa iyo maa haadaa iyo ahaadaa. Waxaa soo korortay man haada. Man aan ugu soo korortay, ayadana waa calaamad su'aal. Man haada? Kani waa kumaba. Man haadaa? Kani waa kuma? Waa nin wax ka laalaadana ujeediin. Haadaa tabiib, kan waa dhakhtar. Haadaa tabiib, kan waa dhakhtar. Man haadaa? Kana muxuu yahay? Haadaa waladun, kani waa wiil. Walad waa ilmo yar, xoogaa roon. Rajul waa ninka weyn, walad waa ilmo xoogaa ah, difli ama sabi baa ka sii yar. Man haadaa? Kani muxuu yahay? Haadaa aalib, kani waa arday. Daalib waa arday. Ahaadaa walad? Fiirihi musawirka, kani ma wiil baa? Laa. Haadaa rajul, waa nin weyn, rajul. Maa haadaa? Kan muxuu yahay? Haadaa masjid, kan waa masaajid. Man haadaa? Kan muxuu yahay? Haadaa taajir, kan waa ganacsade, laakiin musawirka nooguma yaallo. Haadaa kalbun, kan waa ey. Haadaa kalbun? Labada musawir isku fiiriya. Kan ma ey baa? Laa. Haadaa qitun, waa mukulaal. Qit, mukulaal, yaanyuur, bisad, magacyo badana leedahay. Yaan hataa dadaa iska yihahda codkeeda. Qid waa mukulaal ama bisad ama yaanyuur. Haadaa ximaar, kan waa dameer. Haadaa ximaar? Sawirka fiiriya. Kani ma dameer baa? Laa. Haadaa xisaan. Xisaan marka waa far. Wamaa haadaa? Kana muxuu yahay? Haadaa jamal, waa awr ama rati. Jamal waa ratigo. Hasha waa naaqa, muanaf. Baciirna waa ka wada dhexeeya, lab iyo dhadig, waa tulud geela. Maa haadaa? Kani muxuu yahay? Haadaa diig. Diiqaan ilana sooma annaga kaafkii aan u bedelno bis. Haadaa diig waa dakarkii waay, kan kale waa dajaaj. Man haadaa? Kan waa kuma? Haadaa mudaris, waa mucallim. Mudaris, nin wax daraasaynaa. Haadaa qamiis, meesha waxaa kuu yaalla waa u jeedaa. Kani ma qamiis baa? Laa. Haadaa mindiil, waa fasaleeti. Hadda tiisha qaataba oo hilfaha u qaada kulligood. Mindiil waa fasaleeti wixii lagu tirtiranayay. Tamriin waa wixii aan soo qaadana, tababar ku qaadanaynaa. Layli meesha ka nidhaahno. Iqra' waktub, akhri oo qor.
Qiraa'a iyo kitaabo wada socda wa. Maa haadaa? Haadaa qalamun. Akhriska lagaa saxay. Waa tan koobaad. Kan muxuu yahay? Kan waa qalam. Haadaa kalbun, kan waa ey. Saddex, man haadaa? Haadaa tabiib, waa dhakhtar. Haadaa jamal, waa awr ama rati. Haadaa kalbun, ey miya midkaan? Laa. Haadaa qitun, waa mukulaal. Haadaa diikun? Nacam, haa. Haadaa xisaanun, waa faraska labka ah. Laa. Haadaa ximaar, waa dameer. Haadaa mindiil, waa fasaleeti ama istiraasho. Haadaa walad, kan ma wiil baa? Nacam, haa. Man haadaa? Haadaa rajul, waa nin weyn. Waxaa mala darsigu waa marka si loo fiiriyo waa sahlan yahay. Dadku kumulaasa ka qabaan carabiga, laakiin waa wax culaysa ma leh. Inaan ujeeddada fahamna wo waa soconaynaa marka insha Allah, laakiin waa inaan wada shaqaynaa oo aanan kaliga aysan noqon. Markii macluumaadka la soo gudbiyo oo la fahmo, adinkaa shaqada ka qayb qaadanaya. Addarsu athaani dhalik ayuu ku saabsan yahay. Daalika marka maxay tahay? Waxaan soo marnay haadaa oo ah ismu ishaaro qariib oo dhow oo mudakara, soo maahayn? Baciidkeedii wuxuu noqonayaa ismu ishaaradaas haadaa daalik. Daalik waa fogaan. Marka daalika iyo haadaa farqiga u dhaxeeya ayuu darsigaa sheegaya, oo muxuu yahay? Midna waa dhow yahay, waa haadaa, midna waa fog yahay. Labada shay marka tilmaamaysaa: haadaa masjid wadaaka beyt. Labadii shay midna waa ku dhow yahay, haadaa Muxamed wadaaka Khaalid, qof kaloo asna, ama laba shay wax rabtay adiga. Waa laba shay oo midna fog yahay, midna dhow yahay. Intaa kaliya hadafka darsiga. Daalika waa ismu ishaara baciid ah oo mudakara. Waa la fahmay soo ma? Haadaa waxay ahayd ismu ishaaro mudakara oo qariib ah. Kan waa cagsigeed, waa mudakar, waa baciid. Maa daalik, su-aala la geliye, kaas muxuu yahay? Maa daalik? Daalika najm. Najmi uu dhow yahay hadda, soo ma foga cirka wa. Dalika le dalika alkitaab, kitaabka qur-aanka marka tilmaamay, dalika alkitaab. Hada masjid, fiiriya tilmaanta. Hada masjid waa ku dhow yahay, soo ma? Kani waa masjid. Wadalika beyt, kan ka xaggeeyana waa guri. Labadooda midna waa dhow yahay, midna waa fog yahay. Tilmaanta la raba inaa fahamtid. Hada xisaan wadalika ximaar. Kani waa xisaan, waa faraska lab, kaasna waa dameer. Daalika waa ka dambeeya, waa ka fogya. Adalika kalbun, kan maayba? Laa. Dalika qitun, waa mukulaal. Daalika kaas waa marka. Maa daalik, kaas muxuu yahay? Dalika sariir, kaas waa sariir. Man haada wa man dalik, labadooda isku keena marka. Man haadaa, kan waa laba shay, sooma jeed? Midna dhow yahay, midna fog yahay. Kan muxuu yahay? Kaasna muxuu yahay? Kaas calaamad dheeraa ku jirta, ismu ishaaro baciida. Haadaa mudaris, midkan dhow waa mucallim. Wadalika imaam, kaasna waa imaam, imaamka masaajidka tujinaya. Maa daalika, kan muxuu yahay? Kaas muxuu yahay? Ujeedaa. Dalika xajar, kaas waa dhagax. Xajar waa dhagax. Haadaa sukar, annaga sonkoraan idhahna, soo maha? Wax waa iyadii laftigeedii, waa yar taxriifaan gelin. Sonkor iyo waxbay dadku yidhaahdeen. Sukar waa shaygaa macaan wa sokortii. Wadalika laban, kan ka xaggeeyana waa caano. Laban caano wa. Tamriin: Iqra' waktub. Hada sukar wadalika laban. Labadii iskeenay, mid dhow iyo mid fog. Man dalika? Dalika imaam, kaas waa imaam. Saddex, adalika qitun? Kaasi ma mukulaal baa? Laa, dalika kalbun. Ay ma hada? Arbaca, hada xajar, dhagax. Alkalimaat aljadiida, darsiga kalimaadka nagu cusbaay: imaam, xajar, sukar, laban. Waa nagu cusub yihiin marka darsigeena bilow waa ilan. Addarsu athaalith, waxaan malanaa adayg ma jiro insha Allah. Darsiga saddexaad wuxuu ku saabsan yahay ama hadafkiisa uu yahay laamta la yidhaha laamu tacriif, sharaxeeda iyo waxa ay gasho oo isimka ay gasho waxa ku imaanayo isbeddela ama takhyiir. Laamu tacriif waxa la yidhaha jira, aliflaan baa loo yaqaanaa. Laamta tacriifka ayaa meeshaan aan ku baranaynaa iyo isimka ay gasho isbeddelka ku imaanaya. Isbeddelka ku imaanaya muxuu yahay? Shaygan markaan aliflaanta ku jirin waa tanwiinsanaay ama waa laba godnaay. Beytun oo kale matal, beytun tanwiinaa saarneed soo maha? Aliflaan marka la geliyo tanwiintii waa baxaysaa, hal xarako goday noqonaya bis, albeytu ay noqonaya. Laakiin shaygan aliflaanta wata laba god ma qaadanayo. Intaas aliflaanta ma qaadanayso laba god. Darsiga saddexaad intaas ku saabsan yahay. Addarsu athaalith waa hadafkiisa kaas. Beytun tanwiin baa saaran soo maa, laba god. Albeytu, albeytu hal goduu noqon. Kitaabun, alkitaab. Waxaa kaloo faa'iidaystay tacriif, ila laamu tacriifaa niriyi. Tacriifka waxaa shayga hore nakiro ahaa guri, beytun waa guri, gurigee waa marka. Laakiin markii la albeyt waa gurigi laysla yaqaano oo macrifo ah. Masjidun haddaan iraahdo waa nakiro, masjidkaas ku dhacay. Laakiin almasjid markaan iraahdo, masjidkan Cuthmaan ibnu Cafaan aan ka wadaa, al tacriifaan geliyey. Qalamun, alqalamu. Jamalun, aljamalu. Erayadaas naguma cusba kulligood sooma, oo soo wada mar. Jamal waa ratigii ama awrkii, qalamna waa soo marteen. Ayadoo marka jumlo la geliyey, alqalamu maksuur, waa ujeedin, waa kala jaban yahay qalinka. Maksuur waa wax jaban, waa la kala gooyey. Alqalamu maksuur waana mubtadii khabar. Qalamku waa jaban yahay, alqalamu maksuur. Labada waa ka muuqdaan soo maa? Mubtada waa marfuuc, khabarna waa marfuuc. Intaas kaliya laba shay waa lagu bilowday iyo mid looga khabray. Alqalamu maksuur, qalamku waa kala jaban yahay. Albaabu maftuux, albaabku waa furan yahay. Maftuux, muqlaq aa ka soo horjeeda, waa xiran yahay. Maftuux waa albaabu maftuux. Mubtadii khabar ninka raba intuu ka barana. Alwaladu jaalis, wiilku waa fadhiyaa. Waalmudarisu waaqif, mudariskuna waa taagan yahay. Jaalis iyo waaqif waa lid ba isku yihiin, waa iska soo horjeeda bas. Alwaladu jaalis, waladku waa fadhiyaa, waa mubtadii khabar, labaduna waa marfuuc. Waalmudarisu waaqif, macallinkuna waa taagan yahay. Ayagoo jumlooyin uu geliyey marka waa kan. Ujeeddada marka waxay tahay aliflaantaas tanwiin ma aqbalayso. Markii laga tuurana tanwiin buu aqbalayaa: baabun, qalamun, jamalun, kitaabun. Laakiin markii aliflaan la geliyo hal xarako qaadanaya, hal god. Kow ama waaxid, alkitaabu jadiid, kitaabku waa cusub yahay. Waalqalamu qadiim. Jadiid iyo qadiim waa iska soo horjeedaan, wax cusub Waa jadiid, qadiimna wax hore. Soomaalida qadiimay bay u isticmaalaan, miimkiibay bedeleen, nuunay ka dhigaan, leanna erey kasta oo carabiga miim u dambeeyo Soomaalida nuunay u bedelaan. Maryama soo nuun maahan, miim soo maha, Maryan ay leeyihin. Aadam, aadan. Hadda qadiim soo maha, qadiin ay leeyihin. Waxaan waa iska qadiim, qadiim. Alkitaabu jadiid waalqalamu qadiim. Kitaabku waa cusub yahay, qalamkuna waa qadiim. Kulli mubtadii khabar waa. Marka mubtadii khabar waa ka noolaanayna, mana dhibaayo mar dambe. Alximaaru sagiir waalxisaanu kabiir. Erayada iska soo horjeedana waa baranayseen. Dameerku waa yar yahay, sagiir, waalxisaanu kabiir. Xisaanku waa faraska mudakarkaawa, kan kale oo mu'anadkaa waa faras u noqonaa, laakiin xisaan waa mudakar labo. Marka labadan sagiir iyo kabiir waa iska soo horjeedaan, sooma? Sagiir waa wixii yar, kabiirna waa wixii weyn. Alkursiyu maksuur, maksuur horaa usoo marteen. Alqalamu maksuura kusoo marteen, idinkuma cusba. Kursigu waa kala jaban yahay, waana mubtadii khabar dhammaantood. Almindiilu wasikhun, mindiilka ama fasaleetiga ama tiishku waa wasakhaysan yahay. Wasakh waa carabi, Soomaaliga waa uskaga malayna, laakiin wasakdaasa loo isticmaalaa. Nadiif, nadiif waa nadiif Soomaaliga, carabina waa saasaan u isticmaala. Almaau baarid, biyuhu waa qabow yihiin. Baarid, xaari baa ka soo horjeeda. Marka almaau baarid, biyuhu waa qabow yihiin. Alqamaru jamiil, dayuxu waa qurxoon yahay. Jamiil oo wixii qurxoon. Dhammaan waa mubtadii khabar. Marka almaau baarid, alqamaru jamiil, laba erag. Albeytu qariib waalmasjidu baciid. Qariib iyo baciid waa iska soo horjeeda. Masaajidku waa fog yahay, guriguna waa dhow yahay. Albeytu qariib, gurigu waa dhow yahay. Waalmasjidu baciid, masaajidkuna waa fog yahay. Alxajaru thaqiil, dhagaxu waa culus yahay. Waalwaraqu khafiif. Khafiif waa Soomaaliya loo isticmaalo, waa khafiif, waxaan wax fudud. Thaqiil iyo khafiif labadaas iska soo horjeeda. Dhagaxu waa culus yahay, xajmi uu leeyahay, waraaqduna waa khafiif. Dhammaan waa mubtadii khabar. Marka allabanu xaarun, caanuhu waa kulul yihiin. Laban horaa usoo barateen. Almaau baarid a soo marteen. Baarid waa qabow, xaar waa wixii kulul. Allabanu xaarun. Alqamiisu nadiif, wasakhdii ka soo horjeedaa. Qamiisku waa nadiif, saxarlow. Ayib, tamaariin. Tamaariintan waxay rabaan wixii hadda soo martay, wixii aliflaan leh hal xarag ku qaadanaya, soo maa? Wixii kalena laba xarakay qaadanaya. Haye, iqra' waktub, akhri oo qor, maca dabdi awaakhir alkelimaat, kelimaadka aakhirkooda adoo shaqlaya. Dabdigu waa shaqal, aakhir waa fahmayseen, waa meesha ugu dambaysa, kelimada ugu dambaysa ayaa shaqlaysa. Shaqalka waxaa lagaa rabaa marka wixii aan ahayn aliflaan waa laba godaysaa, wixii aliflaana hal goda saaraysa. Iqra' waktub maca dabdi awaakhir alkelimaat. Waa noo soo laaban doontaa intaas, duruus badanay kusoo laalaaban doontaa. Hadda si fiican u qabta. Maca dabdi awaakhir alkelimaat, kelimaadka aakhirkooda adigoo shaqlaya. Dabdigu waa shaqal. Haye, maxaan ka bilaabaa? Adiga masjidun, almasjidu, soo ma jeediin? Aliflaantii hal xabbay qaadatay. Haye, almaau, kan kalena maaun. Albeytu, haye, wada baabun, Qalamun, alqalamu. Alkalbu, kalbun. Qamiisun, waladun. Alxajaru, alwaladu. Ximaarun, alximaar. Alxisaanu, xisaanun. Farqiga waa kala fahamtay. Iqra waktub ayaa jumlo la geliyey. Almaktabu maksuur, xafiisku waa jaban yahay. Almudarisu jadiid, macallinku waa cusub yahay. Alqamiisu wasikhun, qamiisku waa wasakhaysan yahay, uskag. Allabanu baarid, caanuhu waa qabow yihiin. Almasjidu maftuux, waa furan yahay. Alxajaru kabiir, dhagax waa weyn yahay. Allabanu baarid, caanuhu waa qabow yihiin. Waalmaau xaarun, biyuhuna waa kulul yihiin. Alimaamu jaalis, imaamku waa fadhiyaa. Waalmudarisu waaqif, waa taagan yahay. Jaalis iyo waaqif. Alqamaru baciid, dayxu waa fog yahay. Almindiilu nadiif, waa nadiif, wasakh ma leh. Shaqa waa tan hadda. Imla, buuxi, alfaraaqa, meesha bannaan, fii maa yeli, waxa la xiriira, biwadci alkelimati almunaasiba, kelimad munaasab ah, min alkalimaati ataaliya, kelimaadkan ku xiga meeshaan. Imla ficil amar, buuxi, alfaraaq, meesha bannaan. Ana waa faraaqa meeshaan sooma waa bannaanta faraaqa. Fii maa yeli, waxa la xiriira, biwadci alkelimati almunaasiba, kelimad munaasib ah, kelimaadkan imaanayna ku jira. Alxajaru, waxaa la rabaa inaa meeshaan gelisiin wax munaasab. Alxajaru thaqiil, kaas waa tegey, thaqiil waa naga baxay. Albaabu maftuux. Alqamaru jamiilun, jamiilun. Aye, alwaraqu khafiifun. Almindiilu wasikhun. Allabanu xaaruna noo soo hartaba. Ayib, imla kan afraad waay, buuxi, alfaraaqa, meesha bannaan, fii maa yali, biwadci kelimatin munaasiba. Hadda waxaa maqan shaygii lagu bilaabanaya, mubtadihi, khabarkiiyaa noo yaalla. Nadiif baa noo taalla, waxaa maqan kelimadii awalkaahay. Almindiilu nadiif, maksuur. Alqalamu maksuur. Baarid a taalla. Almaau baarid. Qariib, almasjidu qariib. Kan kale, albeytu baciid. Waaqif, almudaris waaqif haddaa rabtid. Haye, alwaladu jaalis. Kabiir, alxisaanu kabiir matal. Qadiim, qadiim, jadiid, alkitaabu jadiid. Nacam. Alkalimaat aljadiida, kalimaadka darsiga ku cusbaay. Alqamar jadiidu, qadiimu, wasikhun, nadiifun, xaarun, baarid, sagiir, kabiir, maftuuxun, maksuurun, thaqiilun, khafiifun, jamiilun, waaqifun, jaalisun. Najmun waa tii oo kale. Annajmu, najmun waa tanwiinu qaatay, kana aliflaana ku jirta. Annajmu hal xarako qaatay. Rajulun, alrajulu, waana tacriifu faa'ideeye, kan hore waa nakiro. Diikun, addiiku, waa diiqii un. Daalibun, alطaalibu, jumlu geliyey. Marka mubtadii khabar waa dhammaan intaan. Waaxid, annajmu baciid, xidigu waa fog yahay. Alrajulu waaqif, waa taagan yahay. Alsukaru xulwun, macaan, xulw, xalaawadii. Alطaalibu mariid, waa bukaa, waa jiran yahay. Mariid waa waxa jiran. Addiiku jamiil, waa qurxoon yahay diiqu.
Addaftaru jadiid, daftarka waa buugga wax lagu qoro, kaasaa daftar loo isticmaalo. Addaftaru jadiid oo cusub yahay. Attaajiru haniyun, taajirku waa maalqabeen. Addukaanu maftuux, dukaan waa la yaqaanaa, dukaanku waa furan yahay, waa dukaanka wax lagu iibsanayo. Alwaladu faqiir, waxba ma haysto. Altufaaxu ladiid, waa macaan yahay, ladiid macaan, ladiid. Xulwun isna waa nooc kale macaana, laakiin ladiidku waa wax dhadhan kiisa laga fiirina. Alطabiibu tawiilun, dhakhtarku waa dheer yahay. Dawiil waa wixii dheer. Waalmariidu qasiir, qofka bukana waa gaaban yahay. Qasiir iyo tawiil waa iska soo horjeeda, dhirir iyo gaabi. Qasiir waa gaabi, dawiilna waa dhirir. Tamaariin, iqra. Tamaariin marka waa jamc, tamriin mufrada, tamaariin waa jamcu tagsiir. Iqra waktub, akhri oo qor, maca dabdi awaakhir alkelimaat. Soo nooma soo laaban kelimaadka aakhirkooda adigoo shaqlaya. Waxaa laga rabaa sidii inaa shaqashid. Haye, albaabu, altaajiru, annajmu, alqamaru, addiiku, almaau, alsariiru, albeytu, almasjidu, alrajulu, alsukaru, alwaraq. Dhammaan aliflaana ku jirta, hal xarakay qaateen. Imla, buuxi, alfaraaq, meesha bannaan, fii maa yali, waxa la xiriira, biwadci kalimatin munaasiba. Haniyun, attaajiru haniyun. Haya, xulwun, alsukaru xulwun. Mariid, alطaalibu mariid. Ladiid, altufaaxu ladiid. Tawiil, alطabiibu tawiil. Qasiir, walmariidu almariidu qasiir. Ayb, ikhtar, dooro, kalimatan min alkalimaat min alqaa'imati ba. Waxaad dooranaysaa, ikhtar, dooro, kalimatan, kelimad, min alqaa'imati ba ama bah, tunaasib alkalimata alatii fi lqaa'imati alif. Alifkan iyo ba baa isku aadinaysaa. Kelimadan oo alifka ku jirta ba'da midda munaasab ku ah ku aadinaysaa. Matal haddaan ka koobaad ka shaqeeyo, alطaalibu mariid oo kale. Aalib alifuu ku jiraa, mariidna ba uu ku jiraa. Hay, addukaanu maftuuxa ku soo aadinaya. Altufaaxu ladiid, almaau xaarun, alxajaru haqiilu, alqalamu maksuuru. Alkalimaat aljadiida, kalimaadka cusbaay: xulwun, mariidun, addukaan, haniyun, tawiilun, faqiirun, qasiirun, altufaax. Waa kalimaadka nagu cusbaay. Kan waa aliflaantii, laakiin loo qaybiyey 28kii xaraf ayaa 14 iyo 14 loo kala qaybiyey. 14na shamsiya la yidhaahdaa, 14 kalena qamariya. Maxay ku kala bedelan yihiin? Wixii shamsiye lagu yidhaahdo waa shidmayaan, waa la shida. Wixii qamariye la yidhaahdana waa la reebayaa, mala shid. Marka liisa meeshan kugu yaalla alxuruuf alqamariya waalxuruuf alshamsiya. Wuxuu ka bilaabay alif, alabu. Al haddii la yihahdo waa qamariya, alqamaraa hogaaminaysa, al waa reeb. Shamsiyada laakiin waa shid. Alqamaru iyo ashamsu labadaasa kale hogaaminaysa. Marka qaybta koobaad xuruuf alqamariya waa intaan: alif, ba, jiim, xa, kha, cayn, ghayn, fa, qaaf, kaaf, miim, waaw, ha, ya. 14.
14 kalena waa ta, tha, daal, daal, ra, zaay, siin, shiin, saad, daad, da, da, laam, nuun. Intaas kala bedelan yihin. Marka al abu aan ka bilaabayna waa qamariya. Al mar haddaa maqashid waa qamari. Hadhow iyadoon shaqlanayna ku imaanaysa, adaa laga raba inaad shaqashid oo xuruuftan baratid. Albaabu, aljannatu, aabbo waa taqaaniin, baabna waa soo marnay, albaab, janna waa taqaaniin, ximaar, alximaar, alkhubzu waa muufada ama kibista, alcaynu waa isha, alghadaa'u waa cuntada, alfamu waa afka, alqamar waa taqaaniin, waa dayaxa, alkalbu waa ey, almaau biyaha, alwalad, alhawaa hawada caadiga, alyad gacanta. 14kaas waa xuruuf alqamariya, ma shidna, al aa muujinaysa. Alxuruuf ashamsiya way shidantaha iyadu, ta aa ka bilaabanaysa attaajiru, attaajiru shidka soo ma jeed, althawbu, addiiku, aldahabu, alrajulu, alzahratu ubaxo, alsamaku kalluunkii, alshamsu, alsadru waa xabadka ama laabta, aldayf waa martida, dayf waa martiga, aldaalib waa soo martay ardaygii, aldahru waa dhabarka ama duudka, allaxmu waa hilibka, annajmu waa xidig. Dhammaan soo ma jeedin, waa shidan yihiin. Marka waa shamsiya saasaa loo yidhi, kana qamariya. Tamaariintaan ugu dabamarinaynaa. Waxaan rabaa tamaariinta marka in la kala qaato si loo fahmo, qof qofa ugu aadinaynaa insha Allah. Tamriin: iqra' alkalimaat alaatiya, kalimaadka imaan doona akhri, waktubhaa qor, muraaciyan adoo ilaalinaya qawaacida nutqi alxuruuf alqamariya waashamsiya, xuruufta qamariye la yidhaahdo ku dhawaaqidooda iyo xuruufta shamsiyada ku dhawaaqidooda. Waxaa laga rabaa midkii qamari ahay inaad tirahda al, kii shamsigana ashamsu, halkaas inaad ku wadi. Waa la kala fahmaa malaynaya. Waxaa ugu horeeya waxaan ka bilaabaa kan ugu horeeya, ma sheegahayo, adaa laga rabaa inaad ku dhawaaqdo. Ha, wuxuu yahay adaa ku dhawaaqayo, dhawaaqaaga laga fahmaya. Haddaa ku dhawaaqda ma ku weydiinayno. Shamsi hadduu yahay iyo qamari hadduu yahay, codkaagana xukumayo. Albeytu, albeytu muxuu yahay? Qamariya, qamariya. Haye, kan ku xiga albeyt, ragga kutubta haysta, addiik. Haye, shamsiyo. Haye, maya, hal xabaa lahdaa. Haye, haye, muxuu yahay? Almudaris. Mar haddaad tiri waa fahamta, qamariyaho. Yaa ku xiga? Ay, xaashii soo aad. Albaab qamariya waa al. Marba haddaad tiraahda bis, intaasa ku fahmaysa. Haha, kana hawl raba. Xaashi, ay ku dhawaaq. Ya, waxaa maraysa kow, labo, saddex, afar, albaaba ka dambaysa. Aha, aha, albaab maxaa ku xiga? Aalib, aalib. Hay, waa loo jeeda soo ma? Mar haddaan shiday bis wa shamsiyo aalib. Meeshaan hadda wax xarakaa kuma yaaliin, adaa la raba inaa xarakadii soo saarto. Aha, asukar bis in la fahmo wa. Haye, addaftar. Haye, addaftar shamsiyo. Marba haddii lagu dhawaaqo nudqiga xukuma bis. Midna waa shidma, midna waa al u leeyahay. Haye, alakhu. Aha, haye, kan kale lagu dhawaaqo akh. Maxaa ku xiga? Alrasuul. Shamsiya ma u baahna.
Anaga waxaan rabnaa shid iyo al inaan kala helno bis. Haye, alwajhu, alsidiiq, alqur'aan, alsalaa, alkacba, alra's, madax waa ra's. Kan ku xigala alisbic, farta isbic. Haye, alsaabuun, aldufru, ciddida waa iyadana dufru waa ciddida. Ha, alfajru. Haye, salaadiyaa la galay. Alduhru, alcasru, almagrib, alcishaa. Ma intaas noogu egyahay xuruuftaas. Marka 14 14 ma u baahna inaan hadda mar daba baratay. Wallahu aclam. Darsiga habeen dambe insha Allahu sidaanu noogu soconaa. Wax culaysa ma jiraan iyo adayg, waxba yaan laga cararin. Imtixaankana waa loo baahan yahay, wixii la fahmaya laga shaqeynaa. Wallahu aclam.